Gudoomiyaha degmada 26-ka Juun, Ismahaan Axmed Cabdi, oo ugu warramaysay telefishinka qaranka, ayaa faahfaahin ka bixisay dadaalada kala duwan ee degmada 26-ka Juun ee wakhtigan ay wadaan, gaar ahaana dhinaca bilicda, cashuur bixinta iyo qorshayaasha degmada.
Degmadu waxay ka kooban tahay afar xaafadood, afartaa xaafadood oo kale ah Goljano, Cayngal, Almis iyo Duriya. Sida ay tahay waxaanu ka qaadnaa cashuuro kala duwan, cashuurahaasoo ay ka mid yihiin ardiyadaha, liisamada, dhulka bannaan, dayrarka, dhulka sharciyeynta, allahuma salli calaa Maxamed, iyo wixii soo raaca. Degmada de howlo kala duwan baa laga qabtaa. Howlaha kala duwan ha ahaado nabadgelyo, bilicda ha noqoto, cashuura ha noqoto, howlahaas iyo wixii kale ee lamidaba waa laga qabtaa iyo horumarba. Dadweynaha waxaan u dirayaa horta kow, qodobka koobaad waxa weeye cashuurta. Waxaan leeyahay degmada dadweynaha degan muhiimaddu waa cashuur. Cashuur haddii la waayo waxba lama qaban karo. Waxa aynu ku dhaqdhaqaaqaynaa ee aynu wax ku qabanaynaa waa cashuurta. Hadday bilic tahay iyo hadday nadaafad tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday nabadgelyo tahay iyo hadday hawl kastoo la qabtaba, dee haddaan adduun lahayn waxba lama qaban karo. Muhiimaddu waxa weeyaan horta waa inaynu dakhliga ku dadaalaa dhammaanteen. Dakhliyada aynu hayno ee inagu baaqday, sanad cusub baynu ku jirnaa oo bilowa, qayb kasta, xaafad kasta oo ay degmadu ka kooban tahay, haddii ay tahay ganacsatada waaweyn iyo haddii ay tahay ganacsatada yaryar iyo hadday tahay shicibka ardiyadaha, waxaan leeyahay dadka guryaha jooga ee ardiyadaha lagu leeyahay ha iska soo bixiyaan cashuurta. Waxa ugu dhibta badan, ugu culayska badan leh waxa weeyaan dadweynaha xaafadda jooga. Inamada idiin imanaya ee cashuurta idinka doonaya u fududeeya howlaha. Waxaan ka codsanayaa taa. Waxaa kaloon raacinayaa nabadgelyada. Nabadgelyadu waa muhiim, waana tiirka koobaad. Haddii la waayo iyada laftirkeeda wax soconaya ma jirto. Dadweynaha waxaan leenahay caruurtiina ka warhaya, ilmihiinu halkuu ku maqan yahay, wuxuu qabanayo. Ilmihii haddii la habeen waayo, la ilaalin waayo, laga warhayn waayo, dee wuxuu noqonayaa kuwa fadqalalada sameynaya, ummadda boobaya, ee moobilka ka qaadaya, waalidka dilaya, ee rafaadinaya, kadeedaya. Aakhirna wuxuunbuu noqonayaa burcad weyn, dee adiga laftarkaaguu ku dilayaaba, iska daa cid kale. Marka dadweynaha waxaan leeyahay caruurteena aynu ka warhayno, iskuulkay tegayaan ha lagaga warhayo, inuu masaajid tegay, inuu ciyaar ku maqanayo, inuu cid soo dhacayo, dee inaad ilmahaaga ka warhayso. Nabadgelyada inaynu ka warhayno, xaafaduhu inay iska warhayaan, jaar wanaag wax la idhaahdo la sameeyo, 40 40 qoys la iskugu xidhnaado. Barnaamijkaasoo aanu doonayno iminka inaanu hirgelino oo ay tahay degmo walba ina laga hirgeliyo, 40kii qoysba isku xidhmaan, iska warhayaan, ka baahan halkaasaa lagu ogaanayaa, ka xumaanta wada halkaasaa lagu ogaanayaa, ciddayna soo dhexgelaysa ee khaladka wada halkaasaa lagu ogaanayaa. Innagana waxaa laynooga baahan yahay inaynu isxilqaamno. Qof kasta oo muwaadinana waxaa looga baahan yahay wixii uu qaban karayo inuu qabto oo aanu dowlad ka sugin. Geed yaroo aynu guri ka hor beernaa dee kuma xidhna dowlad. Anigaa beeraya, adaa beeri karaya, cid kastaa beeri karaysa. Laamideynaynu xaadhano, qashinkaynu ka qaadno, dhagaxa yaree meel yaala. Foolxumo waxaa inoogu filan aqal qurux badan baa la dhisayaa. Aqalkii waxaa lagu hor sameynaya jiingad, dayr buu leeyahy, dayr baa loo sameynaya. Dayrkii marka loo sameeyo jiingad baa laga hor dhisaya, jiingadii haddana dhagax baa lasii hordhigaya. Bal maxaa laga faa'iiday? Miyaanay ka qurux badnayn dayrka aad u samaysatay hortiisa intaad xaadho aad geed ka beerto, aada harsato, oo ciddii kale ee harsataana ajar baad xataa ka helaysaa? Marka dadweynaha waxaan leenahay bal inay nala fahmaan quruxda iyo wanaagga. Dhagaxanaad waddada dhigaysaan ka daaya, dirineejyada biyaha waqtiya roobaadka inaad ka daysaan, qashinkan waaweyn ee jawaanada intaad kusoo gurtaan aad soo raacinaysaan, drinajkii la sameeyey kharashka ku baxay ee lagu tabcay aad maxay ahayde ku xidhmayo, ee halka haddana kharash kale uga baahanaya in qashinkii lagaga soo guro, qasaaladaha, shaagaga, waxaasoo dhan aad soo raacinaysaan. Dee dadweynahayga waxaan leeyahay in waxaasoo dhanba aad ka waantoodaan ood iska ilaalisaan qashinka sandaqadaha laamiyada laga dhisayo ee dabakaayooyinka ee nakadeeday, inaad ka daysaan wadooyinka oo aad at least aqal dhowrkii qofba waad heli karaysaan intaas kaashataan, aad aqal kiraysataan ood ku wada ganacsataan. Kaasaa idinkana idinka fiican, idinka qurux badan. Kule waxaa laga yaabaaba dee aqalkaa hortiisa degaysa ina lagaa kareeyey oo qof lacag kaaga qaadanaya aqalkiisa hortiisii. Dee maxaa kuu diidaya guri daar oo aan idaan dowladdiina is ereryan, cidna isqabqabsan, intaad dhowr qof ku shuraakowdaan aad kiraysataan? Waniyo taladaasaan idiin soo jeedin lahaa.
Aad baan idin salaamayaa hadalkan.
Gudoomiyaha degmada 26-ka Juun, Ismahaan Axmed Cabdi, waxay fariin u dirtay ganacsatada, gaar ahaana suuqa Gobonimo, iyadoo ku boorisay inay ka qayb qaataan bilicda iyo hagaajinta suuqa Gobonimo.
Dadkaas waxaan leeyahay, Gobonimo waxaanu banaynay bishii toddobaad dhowr iyo labaatankeedii baan jecelahay, oo waqtigii aniga laysoo magacaabay waanu banaynay guddidayada fulinta iyo maamulka dowladda hoose. Waxaana anagoo eegayna danta dadweynaha, iyaga dantooda iyo dee danta dalkeenaba, ayaa waxaa go-aan lagu gaadhay in la baneeyo, maadaama suuqyadii gubanayaan, haddii ay gubtaanna wadda loo soo mara aanay jirin. Taas anagoo ka duulayna oo cabsidii ka dhacday Waaheen ayayna hayso, ayaa waxaanu banaynay wadooyinka. Wadooyinkii markaanu u banaynay dadweynihii waxa weeyaan haddana way soo noqonayaan oo waddadiiba kusoo noqonayaan. Cabashadoodu ma dhammaanayso. Waxaa jira qaar hanti leh oo guryo leh oo kuwaas ay ugu daran yihiin. Haddaba halkan maanta anigoo uga faa'iidaysanaya hawada, waxaanu marinaya cid kasta oo Gobonimo boos ku leh. Waxaan leenahay qof walowba booskaaga ku ekow, ha ka soo bixin. Dee haddii aad ka soo baxdo booskaaga oo aad ka timaado mid miskiina, dowladyada indho quraanjo leh way helaysaa qof kasta oo boos leh. Waananu ognahay qofkii boos leh. Qof walba booskaaga ku ekow oo booskiisa ha galo. Intan dawakhaada na dawakhisay ee na wareerisay waxay u badan yihiin dadka boosas kale. Boosaskiina ku ekaada. Saakadan oo bishu tahay 14 waanu banaynay laamiyadii. Saakadan aan iminka hadlayo, waxaan leeyahay dadweynahana dib ha ugu soo noqonina meesha aanu banaynay. Qofkii kusoo noqdana dee ganaax culus, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya.
Gabagabadii, guddoomiyaha degmada 26-ka Juun waxa ay sidoo kale soo dhoweysay inay wadaan qorshayaala in degmadu ay yeelato dhismo u gaara oo bilicsan.
Keeda anagu waanu wadnaa iminka, insha Allah biidni Illaahi kariim. Horta wax kastabana waqtigu Ilaahay qoray unbaa la qabanayaa. Anagoo dadaal ku jirna oo dadaalayna, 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 haddana haddii aan Ilaahay qorin dee waxaas socon maayaan. Insha Allah biidni Illaahi kariim, degmada 26-ka Juun dhowaan waxaa arki doontaan iyadoo la taagay.
Ismahaan Axmed Cabdi oo ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa ayaa iyadoo ah gabadha keliya ee degmo guddoomiye ka. Cabdiraxmaan Elmis iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.